Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo hay-adda Havoyoco ayaa kormeer u kuurgelidda baahiyaha waxbarashada ee xarumaha IDP-yada Burco ku tegay xaafadaha Cali Xuseen, Caaqil Yare iyo xarunta barakacayaasha ama dadka xooluhu ka soo baxeen ee Al Aamin. Waxaana ay ku wareejiyeen xarunta Al Aamin fasal waxbarasho ardaydu si kumeel gaadha ugu dhigan doonto, buugaagtii qalabkii waxbarashada, iyagoo sidoo kalena hay-adda Havoyoco u dhistay suuliyadii iyo agabkii biyaha lagu shubanayey. Xasan Axmed Xayir, madaxa mashruuca waxbarashada degdega ee hay-adda Havoyoco, ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkoodan.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaannu ka yagleelay goobtan iyo xaafaddan dugsi aan hore uga jirin, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan mashruucan waxbarashada degdega ah ee UNICEF iyo Havoyoco ay sida wada jirkaa u wadaan. Waxaannu maanta booqashadayadii noo weheliso oo aanu ku nimi wacyigelin aanu siinayno dadka iyo waalidiinta iyo guddida waxbarashada ee ku nool xaafadda, si ay uga faa'iidaystaan dugsiga, sidoo kalena ay u derdergeliyaan waxbarashada. Waxaannu ilaa haddada u qabannay oo aan muuqata oo dugsigan waxaa loo sameeyey goob class waxbarasho, fasal waxbarasho oo temporary, ku meel gaadha. Waxaa loo sameeyey agabkii ay biyaha ku shuban lahaayeen. Waxaa loo sameeyey godadkii iyo musqulihii ay isticmaal lahaayeen. Waxaa loo dhammaystiray ilaa haddadaa baahiyahii aasaasiga ahaa ee suurto gelinayay in meesha iskuul noqdo. Ilaa haddadaa waxaanu ku faraxsannahay in hawlihii iskuulka sidii aanu ugu talagalnay iyo sidii aanu bulshada ku heshiinay, iyadoo ay bulshadu nala shaqaynayso, inay u soconayaan.
Gudoomiyaha xarunta barakacayaasha ee xaafadda Al Aamin ayaa hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashadaba uga mahadnaqay waxqabadka ay u fuliyeen, isagoona hay-adda Havoyoco ku tilmaamay mid ka sheegan hay-adaha ka howlgala gobolka.
Waxa aan ku soo dhowaynayaa guddida waxbarashada ee noo keentay waxbarashada, waayo sababtoo ay tahay annagu waxaannu ahayn dad xoola dhaqataa oo reer guuraada oo ay xoolahoodii ka dhammaadeen. Ilaahay baa mahadloo dhammeeyey, iminkana aannu ka sugaynaa wax barakaysan. Markaa waxbarashadaana loo keenay, carruurtu markii hore masaajidkaa ayduna aragtaan ayay ku dhiganayeen. Haddii ay ku dhiganayeenna, way noo fududeeyeen oo waxay noo keeneen taandhaya iyo alaabta iyo agabkaa aragtaan ayay noo keeneen.
Jaamac Cabdilaahi Cali, gudoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada, ayaa isaguna tilmaamay doorka ay ka wasaarad ahaan ku leeyihiin iyo baahida ay dadka.
Waxbarashadan, maxay tahay, fasalkan maanta ay ka fureen meesha, runtii waa baahi weyn baa loo qabay, aad iyo aadna way ugu ammaanan yihiin. Annagoo haddaan waxbarashadii nahay, waxaanu u keennay wixii agabahee ka dhinnaa, waananu runtii ugu hambalyaynaynaa dadaalka wanaagsan ay sameeyeen iyo ardayda halkan ku cadibnayd oo ay maaragtay kalaaska ay u sameeyeen iyo macallimiintii oo dhex joogta, ardadaasoo habla iyo wiilalba aan ka yarayn, maxay tahay, 100 arday waalidiin.
Mashruucan ayaa ka mida mashaariic ay hay-adda Havoyoco dib u habayn, dib u dhis iyo tayeynba ugu samaynaysay qaar ka mida iskuullada xaafadaha barakacayaasha ee Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.